Kulan wacan oo wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa ee isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah Jubbaland oo taageero u heshay qorshaheeda ku aadan maamul u sameynta degmooyin ka tirsan maamulka Jubbaland. Ergey Guuleed oo Axmed Madoobe la wadaagay qorshe uu ka damacsan yahay Jubbaland. Amiirka Al-Shabaab oo lagu arkay shir ay kooxdu ku qabsatay Jubbada Dhexe. Dhanka kale, madaafiic culculus oo lagu garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland oo bayaan ka soo saaray dagaalkii maanta dib u qarxay aagga Gooshaxate. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa iyo dhimashada rasmiga oo la shaaciyey. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ku horeysay soo boqotan YouTube-kana subscribe dhaho, gambaleelkana furo, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu la qaadanayo safiiradda caalamka ee joogta caasimadda. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa wasiirada arrimaha gudaha, caafimaadka iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa kulan la yeeshay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Marwe Tina Intelmann, kaas oo looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin taageerada ay Midowga Yurub ku bixiso dib u dhiska dalka iyo mashaariicyada kala duwan ay ka fuliyaan deegaanada Jubbaland, kuwa oo ay ugu horeeyaan arrimaha ammaanka iyo horumarinta deegaanka. Sidoo kale, Axmed Madoobe ayaa ballanqaad ka helay Midowga Yurub oo sheegay inuu ka taageeri doono qorshe lagu fulinayo afar degmo, gaar ahaan dhismaha golayaasha deegaanka oo afar degmo oo ka mid ah maamulka Jubbaland oo dhowaan la bilaabayo. Jubbaland ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, wuxuuna dhanka kale maamulka wadaa qorshe lagu dhisayo golayaasha deegaanka ee degmooyinka hoostaga maamulkaasi oo ka arrimiya gobollada Gedo iyo Jubbooyinka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale kulan gaar ah la qaatay ku-xigeenka safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, ahna kusimaha safiirka Tim Trenkile iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Africom ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa isna looga hadlay taageerada Mareykanka ee dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dagaalka Shabaab iyo wejiga labaad ee howlgallada ka bilaabanaya dalka. Waxaa kale oo Axmed Madoobe magaalada Muqdisho kula kulmay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xoghayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Marwo Antina Kike Gibhow. Labadaas mas'uul ayaa ka wada hadlay dhamaystirka golayaasha deegaanka Jubbaland iyo taageerida mashaariicda kala duwan ee ka socda Jubbaland. Dhanka kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan gaar ah kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu horeyn, Cabdikariin Guuleed iyo Axmed Madoobe ayaa isaga xog wareystay xaaladaha guud ee waddanka iyo midda Jubbaland oo la filayo inay howlgallo ka bilowdaan. Intaas kadib, ergeyga ayaa madaxweyne Axmed Madoobe la wadaagay qorshe uu ka damacsan yahay Jubbaland oo uu dhowaan ku tegi doono safar shaqo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa u sheegay madaxweynaha Jubbaland inuu socdaalkiisa ku qotomo si uu usoo dhageysto talooyinka iyo aragtida mas'uuliyiinta iyo shacabka maamulkaasi ay ka qabaan hanaanka loo wajahayo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Hogaamiyaha Jubbaland oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dadaalka uu wado xafiiska ergeyga, isagoo shaaciyey inuu la shaqeyn doono. Sidoo kale waxa uu muujiyey garab istaag buuxa, taas oo uu Guuleed uga mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe maadaama uu aqbalay qorshaha uu wado xafiiskiisa. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday magaalada Muqdisho, isaga oo kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa ururada bulshada rayidka. Horey, Ergey Guuleed ayaa kulamo muhiim ah oo kala gooni ah la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo kan Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Kulamadaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray booqashadiisa ku aadan deegaanada dowlad goboleedyada si uu usoo dhageysto talooyinka iyo aragtiyada mas'uuliyiinta iyo shacabka maamulkaasi ee ku aadan sida loo wajahayo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kale, Cabdikariin Guuleed ayaa sidoo kale qorsheynaya in madaxda dalalka geeska uu la kulmo oo qorshihiisa u gudbiyey inta aan dib loo bilaabin wadahadallada. Si kastaba, dowladda dhexe ayaa waxaa xilligan ka go'an in dib loo furo wadahadallada muddada hakadka ku jiray.
In xal waara laga gaaro tabashooyinka ay qabto Somaliland. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay in lasoo gabagabeeyey shirweynihii labaad ee wadatashiga waxay kooxdu ugu yeertay jihaadka ka socda Bariga Afrika, kaasi oo ka qabsoomay gobolka Jubbada Dhexe, inkastoo aan la shaacin goobta uu si gaar ah uga dhacay. Shirkan oo ay ka qayb galeen in ka badan 100 xubnood oo isugu jira madaxda, culimada iyo odayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa waxay warbaahinta kooxda ay shaacisay inuu ka qayb galay amiirka Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda. Sawirro ay kooxda baahisay ayaa muujinaya Abu Cubeyda oo dhex fadhiya shirka, balse kooxda ayaa qarisay wejigiisa oo sawiradiisa ku furtay humaag. Kooxda ayaa sheegtay in shirkan uu socday muddo 8 maalmood ah, iyada oo warbaahinta Al-Shabaab ay baahisay warmurtiyeed iyo foto ka soo baxay shirkan oo ay u dhan yihiin dhammaan dhinacyada kasoo qayb galay. Kulankan ayaa waxaa looga gorfeeyey marxaladda uu marayo waxay kooxda ugu yeerto jihaadka Bariga Afrika iyo shirqoolada kala duwan ee uu cadowga usoo maleegayo si loo xagaldaaciyo halganka jihaadka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay shirkan. Shirweynahan oo ahaa mid qarsoodi ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay deegaan ka mid ah Jubbada Dhexe, waxaana ka dhex muuqday sawirada laga baahiyey dhammaan culimada kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Waxaa xusid mudan in qofka keliya ee wejigiisa la qariyey uu ahaa amiirka kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe warar la faafiyey ay sheegayeen inuu xanuunsanayo. Amiirka Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda oo ah nin aan wax badan laga aqoon marka laga reebo beesha uu kasoo jeedo ayaa sidoo kale lahayn muuqaalo rasmi ah oo lagu aqoonsan karo. Si kastaba, arrintan ayaa waxaa durba ka dhashay hadalhayn xooggan, iyada oo dadka qaar ay ka macneeyeen inay tahay dib u dhac sirdoon, maadaama ay hay'adda sirdoonka Soomaaliya ay ogaan weyday dhicitaanka shirka intaas le'eg ee kooxda Al-Shabaab ay ku qabsatay gudaha Soomaaliya, xilli ay muddooyinkii dambe soo warinaysay waxa ka socda gudaha kooxda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi waxay dagaal xooggan kula jirtaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaasi ku jirta ama wajahaysa dagaalka wejigiisa labaad ee lagu qaadayo kooxda, lagana sifeynayo markaasi guud ahaan gobollada dalka. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa waxa uu soo saaray markaasi bayaan la xiriira dagaaladii maanta dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa markaasi waxay qirteen in lagu soo qaaday ciidamadooda weerar kuna soo qaadeen ciidamada huwaanta SAC, iyagoo sheegay ciidamada markaasi difaacaya qaranka Somaliland waa siday hadalka u dhigeen iyo iska difaaceen xoogga kusoo duulay, iyagoo markaasi iskana dhiciyey, sidoo kalena dharbaaxo xoogan ku dhuftay ciidamada SAC. Maamulka Somaliland ayaa iyadu sheegatay inay markaasi guulo waaweyn kasoo hoyiyeen dagaaladii lagu soo qaaday, iyadoo markaasi iska caabin xoogan ay markaasi ku sameeyeen ciidamada halkaasi kusoo duulay ee xaqudirirka SAC, sidoo kalena tirayaal ciidan ka dilay, kuwo kalena ay ka dhaawaceen. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada huwaanta ee SAC iyo weliba sidoo kale garaadada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan inay guulo waaweyn kasoo hoyiyeen dagaaladii maanta dib ay u qaadeen halkaasi, halka maamulka Somaliland oo u hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay haatan iyaguna soo saareen bayaankooda ku aadan dagaalkii maanta dib uga qaray halkaasi, iyagoo sheegtay markaasi inay iyagu laftoodana guulo waxa ku ool ah kasoo hoyiyeen. Haddaba labada dhinac ayaa waxay kala sheegteen markaasi guulo waaweyn oo la xiriira dagaaladii maanta dib ugu qarxay halkaasi, mana cadda markaasi ciddii guul rasmi ah kasoo gaartay dagaaladaasi, maadaama labada dhinacba ay ka kala sheegteen inay soo hoyiyeen guulo. Dagaalka ayaa markaasi waxa uu socdaa maalinkii saddexaad oo xiriira. Sidoo kale dagaaladan ayaa waxay soo socdeen muddo ku dhow 5 bilood, waxaana markaasi fashilmay xal walba oo markaasi lagu doonayay ama waanwaan walba oo lagu xalin lahaa miiska wadahadalkana laiskugu imaan lahaa, labadan ciidanna markaasi lagu kala qaadi lahaa. Dhanka SAC ayaa iyagu waxay sheegeen in wadada keliya ay markaasi dagaalkan ku joogsan doono ay tahay in ciidamada Somaliland laga qaado guud ahaan gobolada SAC Khaatumo, guryahoodana ay ku noqdaan, ayagoo ku andacooday inay SAC Khaatumo dhulkooda u tashanayaan, sidoo kalena ay yihiin kuwa iyaga difaacayo, halka Somaliland ay ku dhawaaqday inaysan marnaba ciidankooda halkaas ka qaadayn, maadaama ay raadinayaan xadka Somaliland, inta taaka ka mid ah dhulka Somaliland ay maqan tahayna ciidan Somaliland halkaasi laga qaadaynin. Labadaasi go'aan ayaa ka kala soo baxay Labada ciidan ee halkaasi ku dagaalamaya iyo mas'uuliyiinta ay markaasi hoos tagaanba. Haddaba xaaladda ayaa mid aad u cakiran, waxaana sidoo kale markaasi is hor fadhiyay labada ciidan, ayagoo maalinba maalinka ka dambeysa halkaasi uu ku dhex marayo dagaal xooggan, dhimashaduna halka kasii badanayso, sidoo kalena dhaawacuna uu isbitaalada buuxinayo. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn in maamulka Somaliland uu madaafiic culculus ku garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ka dhigaysa khasaaraha mid aad u badan. Shalay ayay ahayd markii goob jooge jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka warbixiyey duqeyntii shalay ee magaalada Laascaanood ay duqeysay maamulka Somaliland, isagoo sheegay inay beegsadeen dad meel ay lahaayeen dad shacab ah, sidoo kalena isbitaallo iyo goobo caafimaadna halkaasi ay ku burburiyeen. Maamulka Somaliland ayaa horey u duqeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo markaasi sababtay inay barakacaan dad gaaraya in ka badan kumanaan kun oo qof, halka ay ku dhaawacmeen intaasoo kun oo qof, sidoo kalena ay ku dhinteen boqolaal qof. Xaaladda ayaa haatan cakiran, waxaana markaasi laga dareemayaa aagga Goojacade oo ah meesha hadda dagaalku ka socdo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo u dhexeeya labadaasi ciidan. Sidoo kale rasaasta ayaa waxaa lagu soo warinayaa inay haatan ay tahay mid joogsatay, balse labada ciidan ay weli is hor fadhiyaan. Daawadayaal, wixii kasoo kordha markaasi dagaalka Laascaanood halkan ayaan kuda soo gudbin doonaa. Muuqaalkeena intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaana ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.